Soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaamayaa bulshada oo maanta madaarka halka taagan, isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee wafd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantoodba halkan. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshadiisu ilaa xalay ilaa maanta, madaxweyne, u taagnaayeen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xalay may seexan, idinkuna safar baad ku soo jirteen, iyaguna way soo jeedeen sidii ay idiin soo dhoweyn lahaayeen. Soo dhowow, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga. Waa hagaag, daawadayaal iyo bulshada kala duwanba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisuba waxa ay dalka ku soo gurya noqdeen muddo ka badan 10 cisho oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay Maraykanka soo mareen meelo fara badan. Maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa madaxweynaha soo dhoweyn doona. Ummaddu waxay taagan ilaa madaxweynihii ilaa madaxtooyadii oo halkaasna dadku shacabku tuban yihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu shacabkana gacanta u fududaynno dhammaantood, dadkii xalay soo jeeday, kuwii saaka yimi, oo madaxweynuhu midhmidhu sii salaamo ood idinku ugu horraysaan. Waxaad nasiib u yeelateen gegida diyaaradaha ugu horreeya inaad madaxweynaha kula kulantaan. Hambalyaan idin leenahay. Soo dhowow maayir, madaxweynahaad ku soo dhoweyn doontaa. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa halkan maanta calanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland luxaya oo adiga kuu luxaya shacabkii aad u maqnayd ee aad doodooda iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matashaad geysay adduunka ayaa halkan taagan. Madaxweyne, dadka ku soo dhoweynaya waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan. Intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay, dhawaaqaaga iyo doodda Somaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga, madaxweyne, ku barbar taagnaa. Waa dad iyagu yimi waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba. Waxay ku leeyihin, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Jacayl ay u hayaan dalkan, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna. Madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matelayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u yeesheen magaca Somaliland ee doodaha adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan, in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo oo idin ciseeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiya markaad hor fadhiisato adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dadka lihina waa kuwa kor u looyee haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow. Anigoo shacabkii Hargeysa matelaya, ku soo dhowow caasimadaadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhammaystiro, qarankanna Ilaahay ciseeyu kor yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen, daljacaylkiinna iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay, Oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhawal adeegayey. Maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiina uu arkaya wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhegaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhegaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaabaha dabayshu xaggana ina haysaa, waxbaa inaga siya, waxaan idinku bishaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen, waxaan idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday oo dhexda lagu jiray mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac mushtarkooda iyo jaamacadahooda iyo machadadooda baadhista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaa dhowr iyo tobanka cishood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalayna naftu jeclaysanaysaanu wadnay. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuma naan iman, waxnasideedu kuma naan iman, na taageeraydu kuma naan iman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo in loo diyaar garoobo. Howlahaas loo dambayna waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowladood qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagallo oonu hawsheedii bilowno oo aynu qal iyo warqo qaadano oo dowladda si wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii laba dowladood nahay. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaad goobjoogtiina wada haysaan telefoonada iyo internetka waad ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jirray iyo fariintii qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanku. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badel hayay, Waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo gudo iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaagga, iyo dimuqraadiyaddooda, iyo inay madaxdooda doortaan, iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo ay u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbigoo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayey oo annagana lagu ixtiraamayey, idinka laydinku qadariyaa laydinku joogay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysta oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqdo maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Konakari ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan, Kenya waa kuu jarayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaan kusoo koobi, waa cadceed, dad badana way naga horreeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo ballana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenna oo walaalamo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeenna u dhabareeganta inay hadhay, qof waliba dhibaatadu qabo isaga oo qaranka hormariya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala taagnaado, hala taagnaado. Madaxweynaha salaantaanu ka qaadanno, aynu qof walba halkiisa ha taagnaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta dhaqaaqaya sacab baynu kusii sagootiyi doonaa, calankaynu kor u luli doonaa. Madaxweyne, mahadsanid baan leenahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu muujinaynaa. Xidigaha Geeska oo iyaguna halkan joogay oo ilaa maanta la joogay ayaynu iyagana aada uga mahadinaa. Madaxtooyada kulle la tegi doonaa, fanaaniinta xidiguna waxay tegi doonaa maan filayaa madaxtooyada. Dhammaanteenba waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa kusoo dhowaada. Kabtan Jawaan baa jooga isaguna saakoo dhan halkan fanaaniinta soo dhaweynaya ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waa soo dhoweynaynaa. Halkan baanu joognay ilaa saaka. Waxaanu ku soo dhoweynaynay madaxweynaha si aanu shucuubtayada u muuj. Gaadhiga socodsii waryaa, quyar gaadhiga quyar socodsii waryaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhiga dushiisa ayuu ka salaami doonaa dhammaan bulshada Somaliland. Waxa isagoo gacanta u taagayo sii mari doonaa bulshadiisa iyo qarankiisa ilaa inta madaxtooyada la gaadhaya. Dadku waxay tuban yihiin waddooyinka. Waxaanu leenahay dhammaanba ummadda soo baxday, aad baad u mahadsantihiin inaad muujisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidayd ugu weyn tahay oo qadiyadda aanu ka hadlaynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada dhammaantood, mas-uuliyiinta.